Waxaan la hadlaa mar walba the new generation, jiilka cusub, dhalinyarada ayaan la hadlaa oo aan doonaya ina maaragtay ay ogaadaan waxa waddankan laysku wada haysto, isjiijiidka ka socdo, dhibaatada kan ka socota inay tahay shidaal un. Waa tii hadda ka hore aan ka sheekey, idinkaga sheekeeyey 710, 710. Waa dhinaca kale markaad ka soo istaagtay inay tahay oil inay tahay. Waa idinkaga sheekeeyey, waa idinkaga hadlay xogta ku jirta. Sababta loo owday ee ceelashaasi afka looga wada xidhay maxay tahay, ma garan kartaan? Sababta loo ooday waa arrin aada u qoto dheer. Arrimaha iminka laysku haysta oo baddan batroolka aanu leenahay oo annaga aan leenahay oo Soomaalida ay leedahay ee dadka Soomaaliyeed iska leeyihiin ayaa maaragtay u sabab ah waxyaabaha maaragtay iminka isjijiidka ka dhacaya, hardanka ka dhacaya, iyo in maaragtay bahal waliba halaq kasta inuu noo soo ordo si uu noo raamsado, noo cuno. 710 iminka ma soo bilaaban, waxay soo bilaabatay 1947-dii iyo wixii ka horreeyey way socotay. 47-dii, 1947-dii, 1947, waxaa jiray dalka goonimo ma jirin, gumayste ayaa haystay dalka. Waxaa la aasaasay 1943-dii ururkii la odhan jiray SYL, Somali Youth League, ururkii dhalinyarada Soomaaliyeed ee gobonimada u halgamayay ee la aasaasay 1947-dii Sebtember. Waxay warqad u qoreen shirkadda baadha shidaalka ee la odhan jiray Sinclair oo shidaal maaragtay ka waday dhulka Soomaaliyeed inay ka baarto. Shidaalkaasi waxay maaragtay shirkaddaasi adeegsatay oday dhaqameedyadii deegaanka deganaa ayay adeegsatay, ayay lacag waalan ku quftay. Oday dhaqameedyadii waxaa u tegay ee la hadlay ururkii dhallinyarada, wafdi ka socda ayaa ka dhaadhiciyey innaga inaynaan weli gobonnimo aynan qaadan oo shidaalkan haddii ay soo baxsadaan oo maaragtay uu noqon doono hal bacad lagu lisay inuu noqon doono oo annaga wax faa'iida inoogu jirta inaysan jirin. Odayaashii way garowsadeen, way aqbaleen. SYL waxay yidhaahdeen, bal sidaa yeeshaan ay noogu taliya, annaga diyaaraan u nahay. SYL waxay qortay warqad. Warqaddaa waxaa ku saxiixnaa, Allah u naxariistay, Xaaji Maxamed Xuseen baa ku saxiixnaa. 1947-dii ayay ahayd. Waxaa loo qoray shirkadda shidaalka Sinclair ayaa loo qoray oo markaas explorationkeedii dhammaaday ayaa loo qoray inay joojiso. Warqadda waxaa ku qornaa inay istaajiso oo joojiso waxa kan ay wado shidaal soo saaridda. Central Intelligence Agency ayaa soo heshay warqaddan. Warqaddan Central Intelligence Agency ayaa soo heshay. Waxaa qoray Somali Youth League ayaa maaragtay xiriir la samaysay Sinclair Oil Company ayaa la samaysay. Waa aniga fallaadha idinku taabsay Sinclair Oil Company. Waxay ahayd taariikhdu 5-tii Sebtembar ayay ahayd 1947-dii, 47-kii ayay ahayd. Warqaddan waxaa ku qoran, ila eega dhalinyaro, ila eega, soo ma aragtid? Waxaa ku qoran 16-kii Sebtembar 1947-dii warqaduu soo loo qoray Sinclair, shirkadda shidaalka, shirkadda saliidda ee Sinclair loo yaqaan, oo la weydiisanayo ya dadka wakiil. Waxaan filayaa inaad akhrisan kartaan Ingiriiska. Wakiilada u fadhiya waxay weydiisteen ay Soomaalida oo dhan ayaynu maaragtay wakiil ka ahaayeen, waayo Somali Youth League ayay ahaayeen xilligaas. Sebtembar, isla Sebtembartii 1947-dii shirkaddii shidaalka way heshay warqaddaas ayay heshay oo siinaysa, ku amraysa inay joojiyaan wax shidaalkan ay ka baarayaan ee maaragtay dhulka Soomaalida ay ka baarayaan, bacdamaa mustaqbalka Soomaaliya weli oo muran ku jiro oo aan gobonimo weli la helin, la qaadan. Warqaddii ayada ahayd waad arkaysaan. Ninka la yidhaahdo Marcus WG W O Sierra dhiciyo arrimahan shidaalka, balse qabaa'ilada laakiin ma noqon kuwa dhuuna qaatiyaala ma noqon, waxay raaceen amarkii SYL ayay raaceen. Warqaddii waa tan, waxaan filayaa si wanaagsan inaa u arkaysaan. Waa warqad CIA da ay soo heshay oo ahayd xilligaasi ahayd sir ahayd. Weliba waxaa ku qornaa documentigan inaad baabi'isid ama aad jeexjeexdid cidda markaas loo dirayay. Sidaas lamida shidaalka dalka yaalla Soomaali ayaa iskale, oo dhankan koonfurta yaalla iyo kii dambe oo laga heli doono waqooyi laga heli doono ama gobollada dhexe laga heli doono, lasoo bixin doono, laga heli doono mahane lasoo saari doono weeyaan. Almost already waa la helay, mar horaa la helay, waa la soo saaray, waa diyaar in la isticmaalo oo la iibiyo, la iibgeeyo. Shirkaddii way qaadatay hadalkii oo way garowsatay nimankan gobonimo doonka ah SYL, Somali Youth League, urur gobonimo doon inuu yahay loo aqoonsan yahay, warkiisii way qaadatay. Maxaa soo haray? Shirkaddan waxaa soo eedeeyey bacdamaa dhulka uu haystay waktigaasi Ingiriiska u wada haystay 1947, wax dhulka Soomaalida degto dhan waxaa haystay Ingiriis ayaa haystay. Sarkaalka u fadhiya Diridhawa fadhiya ayaa shirkaddii wuxuu soo weydiistay inuu soo siiyo copy oo kontraatkii maaragtay ku qornaa shidaalkii ay soo maaragtay soo saareen iyo tiradiis wuxuu la egyahay. Shirkaddii way ka diiday, waa arrin sir ah. Waxaa dhacday nin shirkadda ka mid ah inuu bixiyo sirtii, uu siiyo Ingiriiska uu siiyo. Waa wuxuu Ingiriiskani ilaa haddeer maaragtay nooga hari laayahay, oo marna Kenya soo kicinayo badda, maaragtay arrimahan badda nagu soo furay, marna maaragtay qolooyin kale oo maaragtay Carbeed soo dirayo, maaragtay qarash waalan ku waalaya maamul goboleedyada qaarkood. Maamul goboleedyada qaarkood ayuu maaragtay qarash siiyaa si maaragtay waagii odayaasha oo qarashka loo siin jiray, laakiin odayaashaasi gob ayay noqdeen oo wadaniyiin run ayay noqdeen. Waxay qaateen ay ogolaadeen hadalkii SYL ayay qaateen. Waxaan rajaynaynaa maamul goboleedyada qaarkood ee iminka ku socda waddadaas ku socda ayagana inay raacaan waddadii oday dhaqameedyada waagaas oo maaragtay Sinclair ee lacagta ku qarqisay ee tiri boobka ay wadatay inay shidaalkii dalkeenna ay boobto oo gooni ay u qaadato. Marka shidaalkan idinka ayaa iskale, dhalinyaroy, mustaqbalkii waddanka waa idinka. Meeshaad doontid joog, Soomaaliya joog, Australia joog, Canada joog, Yurub joog, America joog, dhul meel alla meesha adduunka ka joogtid ama aad ku dhalatid, Soomaali baa tahay, adaa iskale waddankan. Waxaynu nahay waddanka adduunka ugu qanisan ayaynu nahay, waxaynu nahay waddanka adduunka ugu taajirsan ayaynu nahay, the richest, le plus riche. Markaasaan gacnaha hoorsanaa weli, ma garatay? Waa dhibaato oo annaga dhexdeena aan isbadnay. Dhibaatada waxaa weeyaan shidaalkan 1947 dib aan ugu laabto. 1947 waraaqaha laysku qoray xilligaasi oo laysku qoray oo loo qoray qolada shirkadda loo qoray, Proof ahaan waan arki doontaan oo halkaan aan idinka tusaynaa iminkadan. Waxaan iska sheekaynaysan ahayn oo wax proof cad oo meel saaran uu yahay. Gumaystayaasha xilligaas ayay nagu tartamayeen annaga. Maxaa lagugu tartamayaa? Waddan khani ayaa tahay oo marka badda, xoolihii, beerihii, yani macdantii oo dhowr nooca maca shidaalka ka mid yahay. Shidaalkan marka ma ahan wax maaragtay iminka soo bilowday, ma aha maaragtay wax maaragtay, laakiinse iminka waxay doonayaan sidii waagii boob xirfadaysan inay boobaan. Kolba ay yidhaahdaan mar annagaa iskale, maxaa la yidhaahdaa, Jubbaland, mar annagaa iskale, maxaa la yidhaahdaa, baddan intaan annagaa iskale. Waa la ogyahay, waa taariikh madow dadkii u saxiixay. Maxkamadda adduunkana way diiday, waad la socotaan. Fura indhaha, fura hurdada ka toosa. Baddan keliya ma ahan, berigana wuu cagaagan yahay shidaalkan, meel uusan oolin waa yar tahay maanta. Sida haddaa ka soo qaadid Jubbada Hoose, ka soo bax ilaa Jubbada Hoose, ilaa iyo Gede iyo dhulkaa tag, ilaa Baar Dheere, waaba bislaashiya ka batay, maca gaaskii dabiiciga ahaabaa iska soo burqamaya iminka. Ma aha Baar Dheere keliya ma aha, meelo badan oo iska soo burqamaya ayaa jirta oo miyigaas kaga taal, gobollada dhexe ama gobollada waqooyi bari ama gobollada galbeedka, waqooyi galbeedka.